Baryaa, waa idin baryaa.
Gabadha way kurbeysanta, Ilaahay ka qaado.
Ilaaha ka qaadi, Ilaah ka qaadi karaya.
Insha Allah Ilaahay caafiyo.
Ilaah kurba fayda insha Allah.
Waxaad isku daydaa inaad dejisaan, isku daya inaad muuqaal inaad dejisaan. Quraan wadaad, cod quraan oo loogu yeedhay ma jirtaa? Laa ilaaha ila Allah.
Deeqa Dooli, gabadhan yarta aad muuqaalkeeda hordhaca ku arkaysaan, waa gabar Soomaaliyeed, weliba ka mid ah dhalinyarada aad iyo aadka looga bartay aaladan aadka daciifka u ah ee TikToka lagu magacaabo. Deeqo horto ummadda Soomaaliyeed mar bay garab istaageen, ay garab qabteen, ee weliba gaarsiiyeen, yacni waxaa weeye inay kasoo dhex wadaan xaalad ee ayada sheegtay in mar walbaba dil iyo tacaddi ay kala kulmi jirtay. Deeqo ummadda Soomaaliyeed maanta mar kale ayay garab istaag oga baahan tahay. Gabadhan miskiinta qisadeeda aada haddeertaan arkaysaan waxaa weeye xitaa baalkii oxygenkii lagu xiray, waxaa weeye xaaladeeda ee xaalad halisa ku jirto, ee waxaa weeye haddeertaan isbitaalka la dhigay aad ujeedaan. Waxaa sidaa u galay wax kale maaha, dadkii shalay ee ummadda Soomaaliyeed ay uga sheeganaysay, ay lahayd way i dilaan, way i dhibaateeyaan, waxbay yacni waxaa weeye maanta hore igu turtuuraan ay lahayd, dadkiibaa haddana maanta ula dhaqmay xaalad kale oo weliba dhibaato leh dhexda haddana ka geliya. Gabadhan waxaa la sheegay, sida aniga haddeertaan warkeeda ugu soo gaaray, in Deeqo nin waxaa weye kolle iyada isku reer ay yihiin miya, I don't know, ma aqaano, mise waa shaksi kaleo waxaa weye iyada ay isbarteen, mise shaksi kaloo reerkooda xoog ugu dareen miya. Kolley sheekada waa wada dhegeysan doonaa. Calaa kulli xaal, waxaa la sheegay nin in intuu qabtay uu uureeyey, weliba xoog in loogu daro dadka qaar waxaa weye inta badan ay isku raaceen. Nin intuu uureeyey uu kadibna uurkii uu ku inkiray. Dadkii ayada ay la joogtay, waalidiinteedii, walaalaheed iyo dadkeedii qaraabadeeda ahayn, aqrabkeedii o dhan gebi ahaanba way inkireen. Weliba xitaa intii la tuuriyey ayaa la yidhi guriga nooga bax, waa la soo ceyriyey, meel cidlaa lagu soo tuuray. Deeqo ayadoo oynaysa intay live soo furatay ee weliba dadkii Soomaaliyeed usoo bandhigtay muuqaal aad murugu leh, oohintay oynaysay ayay macnaha waxay la gashay heer xitaa intay neefta kasoo bixi weysay in xitaa istaal loola cararay. Hadda xaalkeedu sidan uu taagan yahay. Markaan leeyahay mararka qaar Soomaalida iyagaa caan kaa dhigayo, caannimadaada kadibna daqiiqadaha yar caanka aad tahay inay ku wadwadayaan, markii calankaaga u dhaca kadibna cid ku garanayso oo mas-uul ka ahna ma jirto. Laakiin aan ummadda mar walba hawada u marinayn oon leenahay, war ogaada, raaligelinta bini aadanka iyo qancintooda intaad meel iska dhigtaan, waxaad ku dadaashaan Ilahi subxana wa tacala u dhawaanshihiisa iyo raaligelintiisa. Tanoo kale inay imaanayso ayaan ogeyn. Gabadhan Soomaalida markay caanka ka dhigeen kadib waxay la soo baxday dabeecad ah meeshii laga sugaayey Soomaalidu way caawiyeen inay hore u socoto, inay niigniikiso, in lagu maadaysto, in muuqaalo anshaxumo ah waxaa weye baraha bulshada ay kusoo gudbiso. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan horta u weydiinaya caafimaad tamaam inuu siiye, laakiin bal muuqaalkeeda waa keene, waa sidane, bal hal mar ila daawo.
Baryaa, waa idin baryaa.
Gabadha way kurbeysanta, Ilaahay ka qaado.
Ilaaha ka qaadi, Ilaah ka qaadi karaya.
Insha Allah Ilaahay caafiyo.
Ilaah kurba fayda insha Allah.
Waxaad isku daydaa inaad dejisaan, isku daya inaad muuqaal inaad dejisaan. Quraan wadaad, cod quraan oo loogu yeedhay ma jirtaa? Laa ilaaha ila Allah. Cid quraan oo loogu yeedhay ma jirtaa?
Maya.
Waayahay, inaad erqaali horta Allaha ku barakeeyo gabadha insha Allah. Bal rag kalena waa la soo tashanaya iminka inta caawa ku jirta. Horta allibari ha loo sameeyo, sixir badan baa ka muuqda, dawooyinkanna wax loogu waxayn karo, qur-aanna ha la saaro. Bal insha Allah caawa Ilahay idankii horta leef baan usoo dhejin doonaa. Rag ducaada waan la hadli, rag caana waan la hadlayaa. Caawa $1000 baan insha Allah rajeynaya insha Allah in horta halkan uga ururino Ilaahay idankii insha Allah. Boqolka ugu horeeya anigaa bixinaya haddii eebaydmo insha Allah. Sagaal qof horta min 100 baan idinka baahanahay. Qur-aan saarkaa berri insha Allah saara, berri qur-aan saara haddii eeba idmo.
Waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillaahi tacaala, waxaan rajeynayaa insha Allah qur-aanka markaad saartaan Ilaahay idin keenaya caafimaado. Dhibaato badan baa ka muuqda, murugo fara badan baa ka muuqata. Nabaradeeda u sheegay inay caafimaadi doonto. Oohinta ka ilaaliya, oohinta ka ilaaliya, oohinta ka ilaaliya, oohinta ka ilaaliya.
Ooyeysaa bilaa, waxay leedahay qur-aan isaar, way igu ooyeysaa, qur-aan isaar. Intaana waa la qiirooday walaahi bilaahi, maanta oo dhan waa la joogay.
Walaalayaal, weliba anigu gabdhahaan la hadlayaa. Sagaal gabdhood baan horta u baahanahay, haddaysan hal gabadh oo kafaalo qaadisa idinku jirin. Cid sagaal gabdhood baan u baahan, sagaal qof oo min 100 ah. 100-ka koobaad aniga kafaalo qaadaya insha Allah biidnillahi tacaala. Queen DS baa lambar 2 ii noqotay gabadhaas. Queen D5, Ilaahay dambigaaga ha dhaafo, Ilaahay dambigaaga ha dhaafo. Waxaan u baahanahay sagaal qof baan u baahanahay oo aan been ii sheegin. Sagaal aan been ii sheegin baan u baahanahay. Waayahay, say u caafimaado. Siman baa laba ka ah, siman baa laba ka ah. Ilaahu yaana caqliga waayin. Fadlan lambar walaal horta ma leedahay aan insha Allah ugu ururiyo caawa?
Haa, lambar way leedahay, lambar way leedahay.
Waayahay. Wamaa anfaqtum min shay, war shay ma bixisaan oo Ilaahay ma hor dhigataan, horta Ilaahay weydiin bedelaya. Gabadha walaasheed dhibaatada muuqata, Ilaah weyn baan ku dhaartay, weligay sidaa uma murugoonin oo uma ilmeynin umana nixin. Jirkaygoo dhan wuu gariiraya, jirkaygoo dhan wuu gariiraya. Zaynab intay joogtaa? Muqdishoy joogtaa walaashay qaaliyey, Muqdishoy joogtaa, Muqdishoy joogtaa. Waxaan u baahanahay Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Kunkaa koobaad cidii xidha. Waayahay, waan soo qabto, waan soo qabanay. Fadlan lambarka iisoo qora, lambarka iisoo qora si halkan laygu soo qoro, lambarka iisoo qora si halkan laygu soo qoro. Balqiisaa lambar 3 ka ah. Balqiisa, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, sixirka oo dhan Allaha kaa ilaaliyo. Hal mar baan idinku wada ducaynaya. Saddex baan hayaa, toddoba aniga iga dhig.
Iga dheeree.
Toddoba ma toddoba qof baan ku siiyaa Saynabey?
Iga dheeree baan soo noqonaa.
Ii sheega, lambarka iisoo qora fadlan, lambarka iisoo qora.
Furaha afar, furaha afar.
Ii kaadi.
Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad ha ka siiyo Daaci Mukhtaar iyo sidoo kale dadyowga hadeertaan aad iyo aadka u garab istaagay gabadha miskiinta ah.
Eber lix hal furaha.
Gabadhan kulley horta Soomaalida inta badan way isgarab istaagtaa oo waa isgarab qabataa, oo xaalad walbo lagu jiro waxaan ognahay in maanta la isku garab istaago. Laakiin midda keliyoon leeyahay waxay tahay, gabadhan horta tacadiga iyo dulmiga maanta cidda kula kacda horta Ilaahay subxaana watacaala aakharo ayuu ka jaa-isiinayaa. Cidda maanta intay uurkaa u yeeshay ee weliba ku inkirtay iyo cidda waxaa weeye kasoo eriday guriga iyo guryihii ay deganeyd iyo hooyigeed intay kasoo ceerisay, weliba waxay cuntay iyo meelay harsta u diiday, Ilaahay subxaana watacaala aakharo iyagu kala xisaabtamaya. Oo weliba yani waxaa weeye maanta heerkaas gaarsiiyey ayadoona awoodin. Weliba yani waxaa weeye maanta aan dhihi karno dhibaatada midda ugu daran baa maanta waxaa weeye maanta gabadhaasi ay la kulantay, oo weliba heerkaas xaaladeeda caafimaad inay waxaa weye xitaa hadli weydo, neefta ku dhegto, oo weliba qof ay noqoto xitaa waxaa weeye muxuu ahaay baalka oxygenka inta lagu xiro, kadibna yani waxaa weye halkaa iyada Soomaalida uga gurmanayso. Daaci Mukhtaar oo keliya maaha, cid walba wax u gurmatay oo wax siisay gabadha horta Ilaahi subxana watacaala ha ka ajirsiiyo. Gabadhaasna hal talaan leeyahay oo waxaan leeyahay gabadhaas dhib walbo iyo dhibaato walbo haddeerta ay ku jirto way ka baxaysaa. Keliya waxaa loogu dadaalayaa oo weliba haddeertaan xaaladan haddii ay ka baxdo in waxaan dhihi lahaa aniga in gabadha miskiinta ah yani waxaa weeye loo sheego, la yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carar, fafiruu ila Allah. Ilaahay xaggiisa waxaa weeye mar walbaba inaad u cararto waa muhiim. Qofka markuu caan noqdo, Soomaalida waxaan ku naqaanaa caan markii la noqdo waxaa loo cararaa dhanka yani waxaa weeye shaydaan iyo yani in saaxiib lala noqdo, isaga la duwaashado. Waayo gabadhan haddeerta markay caan noqoto waxaa la rabay in looga faa'iideeyo lacagihii iyo weliba waxyaabihii yani waxaa weeye bundadihii wax loogu aruurinayay in intii meel loo dhigo waxaa weye iyada loogu gargaaraa la rabay. Laakiin maxaa loogu sameeyey? Waa laga cunay, kadibna dhagax tuur iyo caloosha in loo buuxiyaa loogu bedelay. Hadda maanta wakaa heerkaasay maraysaa. Ilahay subxana watacala aan uga baryeena in cid walboo xanuunsan iyo gabadha miskiinta ah in Ilahay subxana watacala caafimaad tamaam oo sariic ah inuu Ilahay siiyo. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo sar, nagu soo biiri haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.